Nimanka hadda dhahay dhalinyarada waxaan hagaajinaynaa magaalada, waxaa ka jirta dhaqan aad u foolxun oo waayahan soo badanayay. Inta calamadii maamul goboleedka laga tegey ayaa hadda qabiiladii iyo dhalinyaradii qolo walba waxay samaystay calan u gaar ah oo dadka lagu kala qoqobayo, oo dalkan dadka raba inay kala qayqaybiyaan ay mashaariic ku bixinayaan oo ay taageerayaan in ummaddu kala tagto. Marka waxaasoo dhanaa noo baahan, shaqo badanaa noo taala.
Waxaa ka falceliyey arrintan culimada hadalkooda dhalinyarada gobolka Banaadir oo marxalado kala duwan soo maray heer aysan laba qof laamiga ku caweyn karin oo ay magaalada mugdi ahayd. Maanta haddii la yidhaahdo iftiinka idiin baxa isuma imaan kartiin, so qayb kama noqon karaan dadka arrintaas qaba, dadkii mugdiga magaalada geliyey ee rafaadka soo marsiyay dhalinyarada?
Annaga dhanaa diyaar waa inaan isku imaano oo caweyno oo magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda muujino, waana kuu sheegay, laakiin si Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahayna uu maxaa ahayto wanaagga iyo nimcada uu nasiiyo noogu ziyaadinayo ama noogu kordhinayo ayaan u wada sameynaynaa dhalinyaradaas. Marka diyaar aan u nahay magaalada horumarkeeda. Muddo dheer aan magaaladan ka shaqaynayay oo aan jeclaa runtii inay horumar noqoto, inay nabad hesho, inay barwaaqo gaarto, in maamul wanaagsan ay hesho, in ummaddu ay walaalowdo, in caqiidada la toosiyo oo iimaanka iyo dadnimadeenu waxay ahayd nagu hagto wax wanaagsan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a nimanka hadda dhahay dhalinyarada waxaan hagaajinaynaa magaalada, waxaa ka jirta dhaqan aad u foolxun oo waayahan soo badanayay. Inta calamadii maamul goboleedka laga tegey ayaa hadda qabiiladii iyo dhalinyaradii qolo walba waxay samaystay calan u gaar ah oo dadka lagu kala qoqobayo, oo dalkan dadka raba inay kala qayqaybiyaan ay mashaariic ku bixinayaan oo ay taageerayaan in ummaddu kala tagto. Marka waxaasoo dhanaa noo baahan, shaqo badanaa noo taala. In la niikiyo ama Ilaahay lagu caasiyo wax ka weynaa noo yaalla oo ah inaan Ilaahay u laabanno oo si wada jira u toobadkeenno oo dhaqanka dhalinyarada ka dhex jira ee qaabta daran ee qabyaaladda iyo calamadan la samaystay iyo qaabdarrada ah inaan ka wada hortagnaan u baahannahay. Cid diidaysa magaaladan horumarkeedana ma jirte. Muddaan ka shaqaynayna, anigaan magaalada waa ku koray, waa kusoo barbaaray, waxbaan ku bartay, dadka u ololaya arrimaha bulshadan ka mid ahay. Muqdisho maanta inay hagaagto cid iga jecel maanta hadday jirtana waa yar tahay. Marka diyaar aan u nahay dhalinyaradaas, laakiin si wanaagsan aan u isticmaalno.
Maadaama factorka ugu weynaa ee arrintan ka falceliya ay culimada ahaayeen laftirkoodu kala qaybin waxaan arkaynay hadda culimada hadashay, dadku waxay leeyihiin hal garabay ahaayeen, dhowr firqaa magaalada ka jirta oo dalka. Maxaa ayaga culays ka saara is leedahay?
Sideedaba culimmada Soomaaliyeed waa dad qiimo badan, nooc walbay yihiin. Waxa ay kala aaminsan yihiin iyo sida ay iyagu u kala arkaan aragtiyadooda iyo sida ay isaga fal celiyaan iyagay u taallaa. Laakiin arrimaha danta guud in waxaan isku daynay aan culimmada midayno oo ay ka soo wada qayb galaan, waana raadinay, juhdi aana ku bixinay qayb kasta oo culimmada ah inay yimaadaan danta caamka loo midoobo. Waqtiga ugu badanaana gelinay. Ciddii intiina soo ajiibta marka oo aqbashay ayaa kulankaas nagala soo qayb gashay. Annagaana culimmada casunnay, waana ku mahadsan yihiin intii nagala soo qayb gashay. Inta kalena cudurdaaray sheegteen, cudurdaaradoodana siday u sheegteen aan u dhaafayna insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.